Dhammaan daawadayaasha, maanta waxaan idiin hayaa qiso muujinaysa sida kalsooni dheer ay hal habeen ku burburi karto. Habeen roob leh, xaafad aamusan iyo saaxiibtinimo 15 sano jirtay. Laakiin subaxdii xigtay hal sanduuq oo madhan ayaa beddelay wax walba. Yaa galay guriga? Sidee lagu soo galay iyadoo albaabku uusan jabnayn? Maxaase ka dambeeyey wicitaankii ugu dambeeyey? Aan galno qisada. Sannadkii 2016, xaafad degan oo ku taala magaalo yar ayaa si lama filaan ah u argagaxday. Roob ayaa si tartiib ah u daayay. Waddooyinka way madhnaayeen. Ganacsade Cabdi wuxuu ku sugnaa gurigiisa. Wuxuu ahaa nin la ixtiraamo. Dad badan ayuu caawiyey. Laakiin habeenkaas qof ayuu sugayey. 11:47 PM telefoonkiisa ayaa dhacay. Magaca shaashada ka muuqday: Nuur. Wicitaanku wuxuu socday 3 daqiiqo. Kadibna aamusnaan. Subaxdii deris ayaa arkay albaabka guriga oo si yar u furan. Markay gudaha galeen, Cabdi wuxuu yaallay dabaqa isagoo dhaawac ah. Sanduuqii lacagta madhan. Laakiin albaabka lama jebin. Daaqadna lama jebin. Waxay u muuqatay in qof uu si kalsooni leh gudaha u galay. Boolisku waxay bilaabeen baaritaan. Miiska korkiisa waxaa yaallay laba koob oo qaxwo ah. Taasi waxay muujinaysay in Cabdi uusan keligiis ahayn habeenkaas. Qofkii ugu horreeyey ee la waraystay wuxuu ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa, Nuur. Nuur wuxuu yidhi, "Anigu gurigayga ayaan joogay habeenkaas, laakiin deriska qaar ayaa sheegay inay arkeen gaari madow oo xaafadda yaalay saqdii dhexe. Kamarad CCTV oo ku taal dukaan u dhow ayaa qabatay muuqaal gaari la mid ah midka Nuur. Laakiin taarikada si cad looma arki karin. Beerta guriga dhexdeeda waxaa laga helay raad kab oo dhoobo leh. Roobka habeenkaas daay ayaa ka dhigay raadku mid cad. Markii boolisku hubiyeen kabaha Nuur, mid ka mid ah wuxuu lahaa dhoobo la mid ah tii goobta laga helay. Laakiin weli caddayn toos ah ma jirin. Ilaa telefoonka la baaray. Wicitaankii ugu dambeeyey, Nuur. Muddo 3 daqiiqo ah ayay wada hadleen ka hor dhacdada. Markii cadaadis la saaray, Nuur wuu jabtay. Nuur wuxuu qirtay inuu ku jiray dhibaato dhaqaale. Wuxuu ogaa halka Cabdi lacagta ku hayay. Habeenkaas wuxuu u tegay si uu amaah u weydiisto. Laakiin dood ayaa dhex martay. Riixis yar, dhacis, argagax kadib wuxuu qaatay lacagtii si uu u qariyo dhibaatadiisa. Laakiin qaladkii ugu weynaa wuxuu ahaa raadkii uu ka tegay. Raadka kabta. Iyo wicitaankii ugu dambeeyey. Gunaanad, maxkamad ayaa ku xukuntay xabsi dheer. Xaafaddii deganayd waxay baratay cashar culus: mararka qaar dambiilaha ma aha qof shisheeye ah, waa qof aad kalsooni siisay. Haddii aad jeceshahay qisooyin dembi baaris iyo sheekooyin dhab ah, fadlan like saar, comment ku reeb fikirkaaga oo subscribe samee si aadan u seegin qisooyinka xiga.